Aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ay noo yimaadaan madaxdii hay-adda waddooyinka Puntland, injineeradii hay-adda. Shaqada ay noogu yimaadeen, goobta ay noogu yimaadeen waa Sunujiif Midigar oo jid 9-10 kilomitir ah aanu ka haynay dayactir 6dii bilood hadda ugu dambeysay, mise 7, 8 bilood. Shaqada waxaanu ku qiyaasnay 90% progresskeeda inaan samaynay. Waxay ka bilaabatay waddadu waddadii ugu xumayd, qaybtii ugu xumayd waddada jidka weyn ee Boosaaso iyo isku xira gaalka Garawe ayay ahayd. Insha Allah qorshaha iyagu waxa weeyaan 30-ka bisha Juun inaan dhammaystirno shaqadaas oo aan ka baxno. Haddii ay ugu badato oo dabaylaha dhacaya aad u badan, xilliga dabayshu dhacaysa ama roobku dhacayana waa mamnuuc jidka in laami la saaro. Haddii aysan taasina baajin oo aysan wiig kale aanan ku darsan, qorshaha iyagu bisha Juun inaan ka farxalanno jidkan weeyaan, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan shirkaddan, waxaan rajaynaynaa inay shaqada sida ugu fiican oo maaragtay inay u qabtaan. Annaguna waxaan ku taageeraynaa maaragtay wixii technical ama farsamo ah oo aan ku soo sahayn karno. Waxaanu leenahay maaragtay kormeerka in sidii loo qabanayo hawshu inay tahay iyo in kaleeto.
Mashruucan muddo 7 bilood ah buu hadda socdaa. Wuxuu marayaa gabagabadiisii. Shaqada 90% way dhammaatay. 33 kalfartis oo cusub baa laga shaqaynayey iyo 11 kalfarti oo la dayactirayey. Hase yeeshee hadda waxay noo sheegeen in 33dii ka badan, saddex goobood in ka badan hadda dayactir cusub in la sameeyey, ilaa afar kalfartis oo cusub ay soo baxday oo ay shirkaddu ku dartay, kuwii kalena la dayactiray. Shaqada intaa keliya ma ahan. Waxaa meeshan sitekan uu noo yahay, sidii hadda kahor marka madaxweynuhu soo boqon u sheegnay, site demonstration iyo learning site, meel aan maaragtay bandhig iyo meel xarun wax laga baranayo oo aan rabno in xanuunkan jidka hadda ku yimid oo geesaha iyo beebabka maaragtay biyomareennada xumaaday daawooyinkii loo helay inay noqdo kuwaan halkan ku tijaabino oo lagu maaragtay dabaqo goobaha kale oo ayaguna burbursan. Shirkaddu waxay keentay, sida hadda aragtaan, warshadii daamurka ka shaqaynaysay iyo gaarigii iyo warshadii maaragtay jayga iyo daamurka isku darisay. Waxaana la rabaa 9 kilomitir hadda in maaragtay la dayactiro, laga dhigo jid cusub oo maaragtay si fiican u shaqaynaya. Qodobka kale, waxaa laga yaabaa dad badan baa waxay weydiiyaan maxay BHA shaqooyinka u fulin weyday hawshaas. Marka waxaan rabaa inaan dadku bayaaniyo, BHA marka la asaasay looma asaasin. Dadka waxay weydiiyaan su'aalah maxay BHA u fulin weyday mashaariicda iyo shaqooyinka. Marka waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto, BHA shirkad wax fulisa ma aha sharciyanna. Marka sharcigeeda law number 18 lagu asaasay aa fiirisid, waxaa ku qoran inay tahay hay-ad madax bannaan oo dowladda Puntland ay iska leedahay, looguna talagalay in ay maamusho mashaariicda ay qandaraasleydu wadaan oo dalka waddooyinkiisa lagu dhisayo laguna dayactiray. Mandatekeeduna waa intaas. Dalka dhisidiisa waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay shirkadaha constructionka ah ama jidadka ka shaqeeya, waxayna u helaan qandaraasyada hab maaragtay lagu qiimeynayo awooddooda iyo capacitigooda iyo aqoonta iyo xirfadda u leeyihiin. Hadda dowladdan hadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu maaragtay madaxweynaha ka yahay, waxaa lagu guulaystay in la xadido shirkadaha haysta qalabka iyo aqoonta oo jid ka shaqayn kara, jidadka qaybo kala duwanna ay ka shaqaynayaan. Maxay tahay marka kaalinta hay-adda waddooyinka Puntland? Kaalinta hay-adda waddooyinka Puntland waa saddex kaalimood. Marka hore, inay mashruucan inta aan qandaraasluhu qaadan dhulkii ay qiimayso, survey iyo sahan ku samayso, baahidii shaqadana ay soo saarto, kadibna ay tender qabato oo ay qandaraasluhu u qaato. Kaalinta labaadna waxa weeye quality control and quality assurance. Weliba quality controlku oo hubinta tayada waxaa si gaara mas-uuliyad uga saaranta qandaraaslaha shaqada qabanaya, oo waxaa la rabaa inuu la yimaado qalabkii uu tayada ku hubin lahaa isagoo siteka jooga, ama daamur ha noqoto ama jay ha noqoto ama ciid ha noqoto. Laakiin annagu maxaan hubinaynaa? Quality assurance. Waxaan sii hubinaynaa waxaan la hubiyey inuu yahay wixii saxda ahaa iyo sidii saxda ahaa, standardkii laga rabayna in maaragtay la gaaray.
Iyo qodobka u dambeeyo ah mashaariicdaas in la maamulo oo ilaa aysan fashal ku dhicinin, maamul ahaan, farsamo ahaan, shirkadahana loo qareemo ama jidadka oo dhan aan u qareyna see u heli lahayn dhaqaalihii lagu dayactiri lahaa, ama bulshada looga qareemo ama deeqbixiyaasha looga qareemo. Shaqadaas ballaaran baa hay'adda haysa oo ay ku mashquulsan tahay. Priority-ga istaraatiijiyadeennana saddexdaa qodob bay ku dhisan tahay in laga dhiso. Maanta marka waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shirkadda Albaashir. Runtii annaga waxay noo tahay resource center aan ka helno aqoon badan, khibrad badan iyo dukumenti badan oo ku saabsan jidadka, maadaamay muddo tahay shirkadii u horreeyay oo ka shaqaynayay arshiifkana leh, shirkadii ka shaqaynaya waddooyinka ay tahay ilaa xilli hore ay hay'adda la shaqaynaysay, manualska aan ku shaqaynay wax ka develop garaysa injineerada BHA. Inaan u mahad celiyo sida hagar la'aanta leh oo maaragtay wanaagsan oo wadaninimadu ku jirta ay shaqadan u hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo runtii dowladda Puntland oo ugu horrey madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud, oo runtii si hagar la'aana noogu hagay shaqadan inaan maaragtay qabanno oo shirkadaha u fududay dhaqaalahooda si joogtaana ay u bixiyaan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Puntland oo runtii dhaqaalihii laga rabay oo ku aadanaa jidadka bixiyey, ballanqaadkii dowladdu bixisana ay weli ku taagan tahay in jidkii dhaqaalihii la geliyo. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa gaadiidleyda jidka maraya inay jidka ilaalsadaan, jidkan uu yahay hanti ay leeyihiin. Dadka hadda isticmaala oo dhex degan oo ka faa'iidaystana waa gaadiidleyda. Marka xamuulka zaa'idka ah inay ka yareeyaan, inay maaragtay dhagaxaan aysan dhiginin, inay si maaragtay miir leh oo tartiib leh ku socdaan meelaha shaqada ka.
Waxaa sharaf noo ah in maanta ay noo yimaadaan madaxdii hay'adda waddooyinka Puntland, injineeradii hay'adda. Shaqada ay noogu yimaadeen, goobta ay noogu yimaadeen waa Sunujiif Midigar oo jid 9-10 kilomitir ah aanu ka haynay dayactir 6dii bilood hadda ugu dambeysay mise 7, 8 bilood. Shaqada waxaanu ku qiyaasnay 90% progresskeeda inaan samaynay. Waxay ka bilaabatay waddadu waddadii ugu xumayd, qaybtii ugu xumayd waddada jidka weyn ee Boosaaso iyo isku xira gaalka Garawe ayay ahayd. Insha Allah qorshaha iyagu waxa weeyaan 30-ka bisha Juun inaan dhammaystirno shaqadaas oo aan ka baxno. Haddii ay ugu badato oo dabaylaha dhacaya aad u badan, xilliga dabayshu dhacaysa ama roobku dhacayana waa mamnuuc jidka in laami la saaro. Haddii aysan taasina baajin oo aysan wiig kale aanan ku darsan, qorshaha iyagu bisha Juun inaan ka farxalanno jidkan weeyaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan shirkaddan, waxaan u rajaynaynaa inay shaqada sida ugu fiican oo maaragtay inay u qabtaan. Annaguna waxaan ku taageeraynaa maaragtay wixii technical ama farsamo ah oo aan ku soo saari karno. Waxaanu leenahay maaragtay kormeerka in sidii loo qabanayo hawshu inay tahay iyo in kaleeto.
Dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.